Sala Allahu calayhi wasalam Usaama markuu weydihii, nabigu wuu soomi jiri. Wuxuu u dhahay: "Shacbaan maxaa u soontaa?" Markaasuu u dhahay: "Inna Shacbaan yakfalu nnaasu fiih." Dadka waxa waaye badanaan Shacbaan qiimadiisa ma ogaan. Maa bayna Rajaba wa Ramadaan, waxa waaye bisha oo Rajab iyo Ramadaan u dhexeeyo. Wa uxibbu shahrun turfaca fiihi alacmaal, waxa waaye bisha acmaalkaaga iyo waxaa samaysa dhan Ilaahay loo qaadaayo. Wa uxibbu an turfaca camalii wa ana saa'im, waxaana jeclahay acmaalkayga markaa la qaadaayo anigoo sooman inaa la qaado. Wallaahi, waxa ugu muhiimsanna waxa waaye Shacbaan inaa hubsatid acmaalkaaga dhan intaa la qaadin qalbigaaga nadiif miyaa. Dadka walaalahooda mu'miniinta oo gooyeen, wakhtiga waxaa la joogaa alwaaxid alaxad oo acmaalkaaga dhan loo qaadaayay. Wax badan oo khayr inaa samaysiyaa laga yaabaa inaa lagu qaadin, taas dhibaata maahano. Xadiidka nabigana: "Yurfacu camala alleyli qabla annahaar wa turfaca fiihi camalu nahaari qabla alleyl." Maalintii dhan waxa waaye acmaalkaaga waa la saarooyaa, waxa habeenkii samaysi iyo maalintii samaysi. Usbuuciina laba jeeraa la saaraa, Isniinta iyo Khamiista, wax walba oo samaysi. Wakhtigaasna Ilaahay khafuuran raxiim waaye. Laakiin haddaad tahay dadka ehelkiisa gooy, dadka walaalihiisa caay iyo aflagaada ku haayo, dadka oo qalbigooda jiran, dadkaas waxa waaye dhibaatay ku jiraan. Marka waxaas dhan waxaa ka weyn sanadkiina hal mar wakhtiga la qaadaayo Shacbaan waaye, inaad ka faa'iidaysatid makuu fiicno? Sanadka dhan waxaa laga yaabaa tii subaxii samaysi, tii habeenkii samaysi, tii oo Isniintii lagaa soo celihii, tii Khamiistii lagaa soo celihii, sanadka inaa lagu dhaho: "Maya, ninkan wax walba waa toosihii, Shacbaan acmaalkiisa dhan hala soo saaro." Jaanis weyna iska dhuminaysaa.